Waddadan dab bay maray anigoo marayo, gaarigana muraayadu ii dejisan yihiin, ayaa inama markaa soo kacay oo aad u dhallinyaraayoo weliba barbaaris wanaagsan ay ka muuqato, ayaa gaadhigaygu isku dhawaadeenoo markaasay yidhaahdeen, waa nimankii magaalada lahaayee adeer ka baydh, qariib baa tahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay hadday tahay shacabkeenna iyo haddii ay tahay dhaqankeennaba in muddooyinkan dambe qabyaaladii lagu kala xishoon waayo. Godobta inantaasi haddii tacaddi ku dhaco, xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saaranta, cid kale ma saarna.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay qabyaaladda iyo heerka ay ka marayso Somaliland, isagoona sheegay inay meel adag marayso. Waxaanu fariimo kala duwan u diray xukuumadda iyo madaxda dhaqanka.
Arrin ummad badanna taabatay, anigana ay taabatay, aynan u baahanahay inaynu dhammaanteen fahanno oo meel uga soo wada jeesanno. Martaasi waxay tahay iyadoo ay tiknolojiyaddii Facebookga iyo social mediaha ama Snapchat ha ahaado ama TikTok ha ahaadee ay nagu soo badanayaan, ayaa runtii dhinaca qaldanna arrimihii qabaa'ilka ama reeraha aad mooddaa dhallinyaradeenii in dhib fara badan ay weliba la kacaantay social mediahaasi ay wacyigelin kale u noqotay. Waxaan horta marka hore halkan ka sheegayaa, itaalka ay doonaan ha lahaadaan, sida ay doonaan koritaankoodu yaanu u degdegaynoo ha gurguurtaane, nidaamka ugu badan ee laga sheekeeyo ee qabiil lagu soo hadal qaadaa waa waxa weeyaan arrimaha siyaasadda. Arrimahana xisbiyaynu u samaysanay, itaalkay doonaanba ha lahaadaan. Xisbiyada aynu samaysanay season doorashaa jira. Seasonkaa doorashadu markuu jiro in la ololeeyo oo laga hadlo waa arrin runtii dabiici ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay hadday tahay shacabkeenna iyo haddii ay tahay dhaqankeennaba in muddooyinkan dambe qabyaaladii lagu kala xishoon waayo. Gaariye iyo Hadraawi ayaa berigii silsiladihii deeleyda ayay hadleen, waxay qabyaaladii waanu wadnay wadnoo Villa Soomaaliya ayay nala gashay. Qabyaaladii deeleyda iyo siileyda beriga ay tirinayeen ee abwaanada kalena u soo jawaabayeen ee reero dabeetana la isugu jawaabayeen, iyaguna hadaf bay lahaayeen runtii ay wixii xumaa ku sheegayeen. Waxaan halkan kala hadlayaa madax dhaqameedka, ama madax dhaqameedka Hargeysa ha ahaado, ama ka Burco ha ahaado, ama ka Oodweyne ha ahaado, ama ka Caynaba ha ahaado. Madax dhaqameedku siyaasadda doorkuma laha. Suldaanba suldaanku ka shirka jaraa'id yar yahay ama saxaafadda ka yaraysto ayuu ka karaamo badan yahay. Aniga suldaankayga baa tahay, haddii aad suldaanka Burco tahay iyo haddii aad ka Hargeysa tahay iyo haddii aad ka Laascaanood tahay iyo haddii aad ka Boorama tahay. Suldaanku markaa inuu af siyaasi ku hadlo ama wax bulshada kala fogeynaya ku hadlo runtii ma qurux badna. Ummaddeenna iyo dhallinyaradeenana waxay ku tahay dhagabarjow, waxay ku tahay wax ay rumaysanayaan. Waxaa maalin dhaweyto la yaab leh, waatan waddooyinkeennu iska cidhiidhiga ah, waddadan dab bay maray anigoo marayo, gaarigana muraayadu ii dejisan yihiin, ayaa inama markaa soo kacay oo aad u dhallinyaraayoo weliba barbaaris wanaagsan ay ka muuqato, ayaa gaadhigaygu isku dhawaadeenoo markaasay yidhaahdeen, waa nimankii magaalada lahaayee adeer ka baydh, qariib baa tahay. Wax salaadiintaasi rumaysanayaan. Waar adeer, Hargeyso oo aan dhowr kilomitir u soo socday haddaan qariib ahay, oo aan biyaha iska bixiyo, oo aan laydhka iska bixiyo, iskuulka iska bixiyo, oo caafimaadka iska bixiyo, dee adeer London baan qariib ku ahaayo, iskuulka layga bixinayo, biyaha layga bixinayo, carruurta iskuulkooda layga bixinayo, caafimaadka layga bixinayo, oo weliba 3 sannadood anoo jooga baasaboor aan 200 oo waddan ku maro isiisay. Laakiin dhallinyaradaasi mushkilad iyagu ma aha, mushkiladdu iyaga ma aha, waa dadkeenna waaweyn ee ay madax dhaqameedku ka mid yihiin, ee siyaasiyiintu ka mid yihiin, ee qabyaaladda ka hadlay runtii kaga wacyigelinaya ama innaga iyo iyaga leh. Hablaheennii bay maraysaa iminka in runtii aynu kala qabyaaladayno. Waa nasiib darro. Saxaafaddana waan ka codsanaya inay arrimahaas aanay duubin. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, wasiirka Cali Xasan Maxamed Cali. Saaxiib baanu nahay. Wasaaraddii wuu qurxiyey, gudihii wuu ka qurxiyey, laakiin cadow gudahan dabaddii waa ka qurxiyey wasaaradda. Waxaan Cali leeyahay gudahana ka qurxi oo yaan reere laga soo daynin. Xalay baan daawanayay nin odayahoo loo baanbay tumayo oo Baligubadle oo reer magicii halkaa ka maagayo, oo haddaanu hebel nahay iyo Garxajis nahay magacayagay kuwaas hanaga daayaanoo Waddani bay kuwaas yihiino. War adeer, Waddani anigaa ah. Salaadiin afkooda Waddani kuma hadasho, caaqil kuma hadlo, reerahooday ku hadlaan. Soo Somaliland o dhan ima wada maqlayso. Annaga caaqil afkayga kuma hadlo, suldaanna kuma hadlo, reerahooday ku hadlaan. Kii hadlaya Ka Hargeysa ee hadlayay shalay ee Sabayste ka mid yahayna, anigu waxaan aaminsan inaanu Kulmiye ku hadal ee uu reerkiisa unu hadlayey, khaladna ay tahay inuu miidiya la soo fadhiista reerkiisa. Markaa suldaan xisbi u hadlaana ma jiro, caaqil xisbi u hadlaana ma jiro. Mushkiladduna waxay tahay haddaad Muniiris qabataan, dee reer dhan ha u nicin, deegaana ha u nicin, ha ku tilmaamin, qofkaasaa wax idin dhex mareen. Waxaan markaa aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anuu mar kastana taytilkiisa waan saxaa ilaa iyo inta uu xilka inoo hayay iyo inta uu doorashada qabanayay iyo inta la kala baxayo ee doorasho lagu kala baxayaba waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna wixii dadka kala qaybinaya dee waxaad raalli ka tahay unbay adeegayaashaadu fuliyaane, ha taageerin oo dadka naxliga iyo buqdiga miidiyaha ka sii daaya yuutuubrada u samaystay. Dee ile waa madaxii weynaa, waa halkii ugu sarraysay oo madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirtee. Markay kugu ag arkaan ama aad karaamo u muujisid, kuwa kale ee kaa hooseeyaana way durbaantumayaanoo meelihii ku soo dhaweynayaanoo dabeetana wuu ku sii naaxaya. Kadaa madaxweyne, kuugu ururi mayse. Taariikh wanaagsan baanu rajaynaynaa inta hadhay inaad ka tagto oo doorashooyinkaasi kow ka yihiin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxaynu u baahannahay innagu isku mid baynu nahay, keena beri jooga iyo keena galbeed jooga. Qofku fekerkiisa waa duwanaan karaa. Waxaase inoo yaallo keliya inaynu doorashadaa 5ta bilood inooga hadheen aynu hariraha ka joogno, garbaha ka wada joogno, doorashadaas inaynu wada ilaashanno inagoo mid keliya ah. Sida quraynu kaga baxaynaana waa sidaa. Waxaa laga yaabaa dad badan bay Somaliland leedahay oo aan raalli ka ahayn. Marka waxaan leeyahay innagoo aan iskala saarin, innaga iyo adiga ma kala lihin. Qofna reerkiisa kuma filla. Haddaad caan tahay, haddaad weriye tahay, haddaadaad ahayn, ninna reerkiisa, nin walba saaxiibadii baa uga badan reerkiisa. Marka anigu waxaan leeyahay madaxda dhaqankuna dib ha uga fadhiistaan siyaasadda oo yaanay afkeeda ku hadlin oo yaanay bulshada wax kala qaybinaya soo jeedin, ama Hargeysa jooga ama meesha ka shaysa joogow. Xisbiyada iyo siyaasiyiintuna iyaguna dadka barnaamijyadooda ha u soo bandhigaan. Madaxda dawladduna ha fahanto inay dadkan oo dhan mas'uul ka tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, oo yaanay iyagu dadkii kala qaybin oo kaambeyn ka dhiganin. Haddaad ku fuushana kuma nasanaysid, wax dadkaa kala qaybinayana haka kuma odhanaysid. Marka kelmaddan ku bilaabay aan lahaa Gaariye Hadraawi waxay dhahdeen qabyaaladii waanu raadinay oo raadinay oo Villa Soomaaliya nala gashay qabyaaladii deeleydu. Waar qabyaaladda dawladdu waa in ay iyadu zero ka ahaataa oo aanay kadinkeeda guriga cas la gelin. Xisbiyaduna markaasay dabeetana qudmayaan, madax dhaqameedkuna ay qudmayaan, ummaddana yaan loo kala abtirinin. Halkay maanta inala maraysaa, TikTokgii baynu arkaynaa, Facebookgii baynu arkaynaa, Snapchatkii baynu arkaynaa, hablaheenni iyo sacaayaynu arkaynaa. Taasi siyaasadna ma aha. Waxaanan ugu dambayntii idiin sheegayaa shacabka Somaliland inta la kala qaybiyey ama la isku dirayo ama dhallinyarada ah ama iminka u qaan gaadhay, walaalayaal, waxaad ogaataan iyadoon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxaygu joogin oo jirin, oo Muuse Biixi joogin oo jirin, oo aanu jirin Faysal Cali Waraabe oo joogin oo saxada ku jirin, oo aanu Maxamuud Xaashi Cabdi joogin oo Xirsi Cali Xaaji joogin oo mas'uuliyiinta kale joogin, ayaa idinku joogteen oo wada nooleedeen oo tol ahaydeen oo walaal ahaydeen oo inan iyo abtiga ahaydeen minboorame ilaa Laascaanood ilaa iyo Sanaag, iyagoo aan jooginna wada ahaan doontaan. Yaani xaalad yaroo muddo yaroo koobanihi idinka dhibaato idinku kala keenin. Ciddii waddana iska joojiya dhammaantiin. Ciddii gef laga galo shakhs, haddii dawlad ka gashayna dawladdaasaa qofkaa shakhsigaa ka gashay ee meelina kamay gelin, meheradna kamay gelin, qof suuq joogaana kamuu gelin. Wixii hore u dhici jiray unbaa lagu xidhiidhinayaa.
Muniir Axmed Cigaal ayaa dhanka kale ka hadlay xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan keligeed hees may qaadin xisbiga Waddaniga, fanaaniin badan baa dee xisbiga dee u heestay oo qaar kaloo dambena way u heesayaan. Laakiin inanta xadhigeeda anu waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland oo muwaadinihi sida uu xaq ugu leeyahay inuu cadaalad helo ayaanu marka hore leenahay. Inantaasi iyadoo dhaqankeenna aynu ku ladhanay inan tahay waa inay cadaalad heshaa. Habkii loo mareeyeyna intii soo gaadhay aniga waaran maxkamadeed laguma soo xidhin. Haddana waxaan leenahay rumaankan aynu barannay ee qofkii 7 casho dib loogu celinaya waa khalada, inantaa maxkamadda ha loo horkeeno. Sideedabana xukuumadda uma fiicna inay hablaha weliba haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay dee da'da yar ay isqabsadaan oo hablo hore aynu ogeeno Bushaare Cali Baanda dee waa inagii muddo dheer isla meeraysanay ilaa iyo dee wasiirka daakhiliga arrimaheedu dee ay gaadheen. Haddana waa markaa inantaa xadhigeeda waanu cambaaraynaynaa, cadaalad ha hesho baanu leenahay. Sababta loo xidhiyo dembiga lagu haystay ee lagu eedeeyey ummadda ha loo soo bandhigo heshaan leenahay. Laakiin dembiyadii hore loogu tii xadhiggii Bushaaro kale iyo xadhiggii dadka kale lagu xidhi jiro kalun bay la mid tahay.
Xadhig gaar ah oo ama anigu sidaan aaminsanahay xaqana ay tahay, waxa weeyaan xukuumad baa xidhay, reerna u aanayn mayno, cid gaarana u aanayn mayno, cid gaarana ku wadi mayno, cidna barbar dhigi mayno. Waxaan leenahay xadhigyo badanoo tacadiya baa dhaco hore u dhacay, kuwa habla lagu sameeyey, kuwa odayaal lagu sameeyey, kuwa waxgarad lagu sameeyey, kuwaasay la mid tahay. Cadaaladdeedii ha hesha baanu leenahay. Oo dadka kale ee sida kale uga hadlayana inanta waxba iyaday wax ka xumaynayaan, waxba yaan ka xumayne, godobtaadana meeley baa layidhi. Godobta inantaasi haddii tacadi ku dhaco, xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saaranta, cid kale ma saarna.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.